Waa idin wada salaamayaa. Boobana si gaaraan ugu hambalyeynayaa kuna bogaadinayaa buuggan uu ka qoray Ibraahim Meygaag Samatar. Ibraahim Meygaag Samatar in badan baanu ardayna wada ahayn waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waana wada shaqaynay, kacaankaa barakaysan baanu wada ahayn. Kolley sanadka 1981-kii, 82-kii, qolyaha iyagii kacaanka ahaa markaa saddex nin baa lumay oo kacaankii ka xidhiidh furtay. Ibraahim Meegaag baa noogu horreeyey oo markaas safiir ka ahaa Germany oo Maraykan galay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo aniguna bisha isna midhay waxa ahayd April buu baxay 82-kii, aniguna May baan baxay. Laakiin laba waxaa la yidhi 5 daqiiqaaba la hadlayaa ee kuma talax tegaye. Waxaanu rabaa wax yar inaan ka idhaaho Ibraahim noloshiisa intaan anigu aan isla bilownay. Ibraahim nin aada iyo aada u maskax fiican, iskuullada class buu igu horreeyey. Camuud baa uu isagoo form two secondary schoolka ah yaan aniguna form one noqday. Ilaa uu dhammaysanayay 61-kiina Shiikh baanu wada joognay. Maraykan classkii ugu horreeyey ee Shiikh ka baxay yuu ahaa ee tegey. Nin aada u maskax badan leh, dadaal badan leh yuu ahaa. Siduu Doctor Cismaan Sheekh Axmed sheegayna, digrigiisaa hore iyo masterskiisaba Yale buu ka qaatay, PhD-giisana University of California Riverside yuu ka qaatay. Isla markiiba waddankuu ku soo noqday. Markaa hore intuusan dib Maraykan ugu noqon, wasaaradda maaliyaddu ka noqday shaqaalihii 65-tiiba. Wasaaraddaasuu ka shaqaynayay muddo. Kabacdina wuxuuba noqday director buu ka noqday planning wasaaradda gudaheeda, wasiir maaliyadeed buu noqday. The interesting thing intii taariikhda Soomaalida ahaydaan anigu aan warkeeda hayo, waa wasiirkii qura ee wasaaradda intuu joogay surplus uu soo baxay. Surplus waa budgetkii markaa dowladda Soomaalidu ay lahayd, inta kale oo dhan waa la kaalmayn jiray oo budgetary contribution dowladda Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo waxaan u malaynayaa Sacuudiga iyabaa bixin jiray deficitka inta ka dhinaata. Laakiin 2 sano, 3 sano joogay, markii ugu horreysay uguna dambeysay yay ahayd in surplus ay wax soo baxaan. Haddii aan Ibraahim oon markaa muddona wada joognay, Xamarna wada joognay, marka wasaaradda laga bedelayna xisbigii buu hoggaanadii raggii xisbiga ahaa buu ahaa. Ibraahim laba wax oo mar walba aan anigu yaabi jiray siduu isugu keeno, waxa weeye nin mutadayinana waa ahaa oo diinta iyo luqada Carabiga iyo cultureka Carabiga iyo aada iyo aada ugu fiican oo diintana ku dhegan. Haddana analysiskiisu iyo fekerkiisu straight forward Marxist buu ahaa, shuuci buu ahaa. Labadaas sida uu isugu lifaaqay weli waa arrin aanan garan. Laba arrimoodoo kalena Ibraahim waxaad moodaa inay maskaxdiisa ku loolamayeen. Ibraahim wuxuu ahaa first class brilliant guy, maskax aada u maskax badan. Waxa markaa ama ha noqoto iyadoo uu dowladdii Soomaalida ka tirsanaa ama markii dambe ee uu mucaarad waa wada noqonay, saaxiibkay Faysalla waa run, mucaaradnimadu esta kuma koobnayn. Ya hadda qolyo ka horreeyeyna waa jiraan oo iyana mucaarad ahaa. Hadda kuwo badan baanu ahayn oo dibadaha jooga oo mucaarada oo jabhadaha aan gelin Laakiin jabhadaha aanu ku ahayn ku wada soconnay. Midda markaa Ibraahim yaabka haddana lahayd waxay ahayd nin marka laga hadlayo policy iyo policy formulation iyo siyaasad waddan lagu hogaamiyo, nin aada iyo aada ugu firfircoon oo ku dhacle buu ahaa. Haddana Marxist ha noqdo, xisbigana ha ka ahaado, laakiin conflictka Ibraahim mar walba aan yaabi jiray waxay ahayd policy. Dadka qaar baa policyga ku fiican, qaarna politicska, siyaasadda yay yihiin inay galaan. Ibraahim wuu galay oo mucaarad buu ahaa oo SNM tuba executive committeegii ka mid noqday. Haddana waaqaca Hargeysa ama Somaliland yaalay Ibraahim dhibaato weyn bay ugu fadhiday inuu policy noqdo, cid siyaasad dejin iyo waddan sida lagu hogaamiyo. Haddana siyaasadda saynu u naqaano oo aan ahayn si runtii aada mooddo inay furfuran tahay ama enlightened ah ama jecel in wax isbedelaan fundamentally, Ibraahim taasu dhib bay ku ahayd aada iyo aada iyo aad buuna runtii ay u taabatay. Waxyaaluhu waddanka kaga tegayna labadaa conflictka meeshaa ku jira yuu ahaa: maxaa siyaasadda, maxaa ugu habboon oo Somaliland lagu dhiqi karaa oo lagu horumarin karaa, maxaase ay tahay in hawshii siyaasaddana iyana loo gondadego. Haddaba the games of the, muxuu aha, the political game dhulkan yaalla iyo Ibraahim siduu jeclaa siyaasaddu inay ahaato, dhibaato aada u kala fog bay noqoto, aada iyo aada u dhibtay. Waxaan jeclahay Aamina oo iyana wakhtigaa aanu ardayda ka wada ahayn Maraykan, iyana ardayad ka ahayd, waa naga yarayd oo iskuul markaa iyadu secondary school bay kaga jirtay. Anugu Boston baan markaa joogaa, Ibraahimna Yale buu joogaa. Faaduma meel Boston aan ka, Aamina meelaan Boston ka fogeyn bay ardayad ka ahayd. Annakoo dee markaa gabadha qure arladaba nala joogtay ahayd oo gabadh walaashayadoo yar bay ahayd. Waxaan mar walba ku xifaalayn jiray, war gabadha walaasheen oo yar bay ahayde, Ibraahim gormaad xoogaa. Marka Ibraahim Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay mudduba hadda mootanaaye geeri naxdin labay nagu wada ahayd. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Aamina iyo Raage iyo Shukrina iyana waxaan jeclahay Canaday ku nool yihiin horta. So Canaday ku nool yihiin. Kolle meel dad waaweyn hadda weeyo, dhaxanta iyo barafka iyo waxa laga sheegayaa kaba kore eh. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan kuwo dhulkooda ku soo noqda, oo kolley waxaanba u malaynayaa, kolley Raage u malayn maayo iyo Shukri Tona siduu Ibraahim jaamacadaha iyo uu galay in ay raadkiisa u raaceen, laakiin waa dad uun dhulkana u dhashay, aabbo fiicanna uu dhalay. Kolley reer Samatarna, Cali Meegaag Samatarna macallinkayguba ahaa oo Laascaanood Elementary School markaan kalaaska ugu dambeeyey aanu ka baxaynay Sheikh Intermediate School gelaynay, Cali Meegaag baa Shiikhna geeyey. Reer Meegaag Samatarna dad gifted ah, reer Meegaag Samatar iyo reer Xaaji Aadan, Yuusuf Xaaji Aadan iyo reer Xaaji Aadan, labadaa reerba reer ragga anugu waagaa midhan gabdho badan oo iskuulle iyo galay oo prominent noqday ma jirin, laakiin dad hadday dhaqanka tahay. Waktigayga waaba dhammaaday, laakiin waxaan xusuusnahay maalin baa habeen baa meel casho lagu sameeyey Xamar. Gabadh baa meeshaba warkaba wado haysata oo gabay iyo sheeko. Gabadhan horena weligay u arkay maahayn. Markaasaan, "Adeer, waxaad iga warantaa reer Xaaji Aadan maxaa kuu galay?" Sayte, "Hooyaday baa ina Xaaji Aadana." Marka horta Reer Xaaji Aadan iyo reer Samatarba runtii Somaliland iyo Soomaaliyaba dad raad weyn ku lahaa bay ahaayeen. Ninkana hadda caawa hoteelka iigu yimi oo ii abtirsaday oo hebelow hebelow Samatar baan ahay, isagaaba isoo kaxeeyey oo meesha isoo gelbiyey. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay oo aan hadalkayga kusoo koobayaa, wax badan oo lagaga daydo oo role model ah yuu Ibraahim lahaa. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada, inkasta oo opportunitieska annaku aanu helay ayn dhallinyaradu hadda haysan, laakiin wax walba furo waxaa u ah, miftaax u ah waxbarashada. Intiina hadda ama iskuulle ku jirta ama jaamacada ku jirtana, waxaan idin farayaa waxbarasho yaad adiguna iyo ciddii ku dhashay ee ku soo korisay ee kugu tacabtay iyo dhulkan aad joogtaba aada u abaalgudi kartaa. Taasaan iyagana farayaa. Waxaanse ogahay, waxaan maalmo dhoweyd maqlayay 5000, 6000 oo arday yaa jaamacadaha ka baxa Somaliland. Kalaaskaygii 1962 Shiikh ka baxay 14 baanu ahayn Somaliland oo dhan. Somaliland oo dhan inta secondary school ka baxday 14kaasaanu ahayn. Markiiba waxaa noo diyaar ahaa scholarship waanu aadnay, dhowr naga midii Ruushka, inta kalena Maraykan baanu wada tagnay. Idinka idin haystana opportunities way jiraan oo waxbarashadu waa ballaadhatay, laakiin employment opportunities yaan meesha ka muuqan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa horumar waddankan oo dadkaa lagu tabcay ee tirada badan ay hantaan oo joogaan oo iimaansadaan, oo tahriibtan iyo rafaadkan badan ee dadku ay ka cabanayaan ee ayan guursan karin la-anno guri la degaba ma leh. Walwal badanoo nahayn jiray annaka aan nahayn jirin baa idin haya, laakiin ku mintida waxbarasho ogaada, ku mintida sabirkeedana yeesha una dhabar adayga. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.